Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa maalintii u dambeysay ee ololihiisa waxa uu fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo ku soo bandhigay cududa taageerayaasha musharaxiinta u tartamaya doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka, taasi oo ay ka hadheen maalmo kooban oo keliya. Boqolaal ka mid a taageerayaasha oo ay musharaxiintu horkacayaan ayaa isugu yimi fagaaraha Beerta Xorriyadda oo barkulan u ahayd taageerayaasha xisbiga Waddani, waxaana ka hor intii aanay imanin fagaarahaasi ay socod lugiya gaadiida ku soo mareen shaariciyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo, iyagoona aakhirkii isugu wada yimi fagaaraha beertaasi. Waxaana munaasabadda lagu soo bandhigayay cududa taageerayaasha musharaxiinta ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Waddani Boqor Faysal Cismaan Baraag iyo ku-xigeenka xoghayaha xisbiga Waddani Jamaal Jaamac Xaamud.
Dhammaan murashaxiinta golaha wakiilada iyo kuwa deegaanku, taageerayaasha xisbiga Waddanow, waxay inaga mudan yihiin inaynu ugu hiilinno farteenna oo codka ku hubsanno dhammaan calaamadaha ay leeyihiin, waayo codkeennu marka uu bato waxaa muuqanaysa cududeenna. Laakiin si kasta haddaynu u soo baxno oo aynaan codayn, markhaatiga yaynaan isku furin ee aynu ku furro dadka kale. Waa inaynaan kaadharkeenna laynagaga beddelan mansab yar iyo maal yar. Codka xisbiga ayaa lagu soo baxaya. Waa reer Waddaniyow, codka ugu badan waa inaynu siinaa xisbiga.
Odayaal baa shalay halka ka hadlay oo uu aflagaadeeyey. Aflagaadadaa horuu yidhi Daahir Riyaale markuu madaxweynaha ahaa, wuxuu yidhi: "Liisanka aflagaadada waxaan siiyey Kulmiye." Tii uunbay ka turjumaysay shalay wixii halka ka dhacay. Waddani wuxuu yahay waa la og yahay, idinkaa markhaanti ah. Dad wanaagsan baan idiin soo xullay, dad karaamalaan idiin soo xullay. Waxaa laydinka rabaa sidaa codka u siin lahaydeen, insha Allah.
Geestooda waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee cududooda taageere ku soo bandhigayay fagaaraha Beerta Xorriyadda, waxaana ay ka codsadeen bulshadu inay siiyaan codka maalinta doorashada ee 31-ka Mey.
Wuxuu yidhi: "Baal cadarku dila baa jiro diga shifaysa." Baalka ma taqaanin? Cadarku ka xanaaqaa. Ceergaaboo dhalaalayso wax laga qabtay ayuu ka xanaaqsan yahay. Waxaan ku soo koobayaa, ballanteennu waa 31-ka Mey. Cid kastana maalintaa waa kaadhkiinna ayaynu insha Allah ku gaadhi doonnaa guul. Guushaana waan filayaa.
Walaalayaal, waxaa inoo ballana maalinta 31-ka Mey, maalinta 31-ka Mey. Sida aad cududdiinna u muujiseen, codkiinna ugu hubsada guud ahaan xisbiga Waddani.
War waxaan farta foodka aa bixinaysaan, farta aa meesha marinaysaan, war qofka Ilaahay amar buu idinkala xisaabtamayaa. Waxay yeeshaan qof walowba wixii ummaddan wax u taraya ee wax u qabanaya, warkaa un doorta.
Dhallinyaro la soo midhayoo wada ma dhaafana, rag miisaan lebaa lagu sharaxay maayirkii hore. Muruq iyo codkabaa siiya oo muja cududiinna.
Waxaan kaloo taageerayaasha ugu baaqaya oo aan leeyahay, waxa soo dhow maalintii aad codayn lahaydeen, 31-kii Mey waa maalintaa isbeddelka muujin lahaydeen.
Doorashadii waa dhowdahay. Nin walowba wakhtigaaga ilaasho, kaadhkaaga ilaasho. Kaadhar baa la xadayaa baa la lahaa.
Mid ka mida xayawaannada ugu halisaysan adduunka ee libaaxa ah bay soo weeraray xalay. Ma garan karo sababta iyo ujeeddada loo soo weeraray xafiisyadii aan ku lahaa magaalada Ceerigaabo. Waxaan leeyahay siyaasaddaas waxaan filayaa inaanay ahay siyaasad kulmiyaysan, laakiin ay tahay siyaasad isaga u gaara.
Inoo ballan iyo 31-ka bisha waa inoo Isniinta iyo guul codkaa lagu kala baxay.
Oo waa dayrkiisana geema doorana, codkiinnii diirana ma ugu deeqaysaan?
Maayir Ismaaciil ha noolaado, xildhibaanada kale ee la tartamaya ha noolaadeen. Codkeennu waa Waddani.
Lambarka codaytaydu waa 304, 304. Si gaara u ogaada, si gaara.
La rabaa yaanay habsaamin taageerayaashu. Musharaxiinteenna waa inay gobolka Sanaag hoggaamiyaan.
Ha lagu dadaalo, ha lagu dadaalo maalinta 31-ka bishu ay tahay in aynu guulaysanno.
Sida ballaadhana u soo bannaan baxdeen maanta 31-kana inaa u soo baxdaan.
Markay tahay 31-ka Mey inaad ka dhabaysaan isbeddelka degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag ood u codaysaan dhammaan musharaxiinta golaha baarlamaanka u tartamaysa.
Iyo musharaxiinta golaha deegaanka.
Aniguna waxa aan lambarkaygu yahay 306, 306 iigu rida.
Iyo sideed eerka booda, eerka booda, eerka booda.
Kulmiye iyo hufanayga iyo waxyaabahana daba jooga, kuwaasaannu doonaynaa inaa codka nooga ilaalisaan.
Waxaanu sheegayaa taageerayaashayda iyo taageerayaasha awrka, maalinta 31-ka Mey ayaa inoo ballanaa.
Taageerayaasheeda waxaan leenahay, waxaad runtii isbeddel ku keeni kartaan sida aad maanta isugu soo baxdeen ee quruxda badan, inaad maalinta codkana fartiinnana siisaan.
330, 312, guul baynu rajaynaynaa, guul baynu rajaynaynaa.
Xildhibaan aad isku ciinkaambidaana dooran. Aniga lambarkaygu waa 307, lambarka ha la ogaado.
Maalinta 31-ka codkeenna iyo Waddani, codkeenna iyo Waddani, lambarka 309.
Murashaxa astaantiisu tahay haanta Khadar Cali Xakiin iyo labada murashax ee ku sidkan Barkhad Maxamuud Gediye, Maxamed Ducaale, oo labadoodaba u sharxan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, ayaa maalintii labaad ee ololaha doorashooyinka magaalada Ceerigaabo ku soo bandhigay cududooda taageero. Waxaana murashaxiintan oo ay taageerayaashoodu garab socdaan ay fagaarayaasha magaalada Ceerigaabo ku soo mareen socod luga, iyagoona murashaxiintaasi ugu dambayntii ku soo biyashubtay beerta xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo, halkaasoo ay kala hadleen boqolaal taageerayaasha xusbiga Waddaniya. Ugu horreyna waxaa ka hadlay Khadar Cali Xakiin.
Xalayto waxaa la soo weeraray xafiisyadii xisbiga Waddani aan ku lahaa magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag. Weerar baa lagu soo qaaday. Waxaa la soo abaabulay weerar ka dhana xafiisyada. Waxaa laga soo abaabulay weerarkaas xafiis ku yaalla, xafiis musharax leeyahay oo ku yaalla berdaha agtiisa, oo ku sawirtay mid ka mida xayawaannada ugu halisaysan adduunka ee libaaxa ah bay soo weeraray xalay. Waxaan leeyahay saaxiib, inaynu isweerarno maaha, in lays soo hujuumana maaha. Tartan fiican oo qurux badan baa ka dhaxeeya dhammaan musharaxiinta gobolka Sanaag. Inaynu is-ixtiraamnaa waa muhiim, in la istixgeliyaa waa muhiim, in la isqadariyaana waa muhiim. Inaga waxaan u soo jeedinayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani, gaar ahaan taageerayaashayda, inaad nabadgelyada ilaalisaan. Haddii laydinku khaldamo, inaydaan khaldaminin, inaydaan tallaabo qaadinin, inaydaan ficil khaldan samaynin, sababtoo ah annagu waxaan ku tartamayaa hab aqoonaysan. Waxaan doonayaa inaan aqoon gobolka wax kaga beddelo. Ma doonayo indha adayg iyo indha isku qabasho, iyo ma doonayo inaan gobolka aan ku waajaho arrintaas. Sidaas awgeed innagu waxaynu doonaynaa akhlaaq wanaag, sharaf badnaan, karaamo. Waxaynu ogsoonnahay gobolka Sanaag marka la eego taariikhiyan 1980-aadkii qaabka dhaqaalihiisu ahaa iyo maanta qaabku yahay inaynu maanta ka dambayno. Waxa dibudhaca inoo keenayna waxa weeye gebi ahaanba adeegyadii dawladeed oo markaasi ka maqan deegaankeenna. Waxayna cunuqabateeyey xeerar u hiiliyey gobollada galbeedka Somaliland, xeerarkaas oo uu ka mid yahay xeer 12, xeerkaasoo jideeyey inaynaan waxba ku cashuuran karinin gobolkeenna, inaynaan degmadeenna waxba ku cashuuran karinin. Beeyada aynu ka soo saarno buuraheenna quruxda badan dawladda hoose Ceerigaabo ma cashuuri karto, dakhli kama heli karto. Dawladda hoose Ceerigaabo iyo baarlamaanka heer qaran way isku xidhan yihiin, wax badan baa ka dhaxeeya. Wax badan badan baannu soo fududayn doonnaa idanka Ilaahay. Mooshinno badan badan baannu ansixin doonnaa oo u hiilinaya degmada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag. Waxaan dareemayaa gobolka Sanaag inuu isku wada duruuf yahay, hadday Badhan tahay, hadday Laasqoray tahay, hadday Hadaaftimo tahay, hadday Garadag tahay, hadday Ceelafweyn tahay, hadday Ceerigaabo tahay, dhammaanteen duruuf isku mida ina haysata. Qorshaha galbeedka ka jira waxa weeye in gobolka Sanaag xasarad laga abuuro, mar walba beelo madaxa laysu geliyo, si gobollada galbeedku ay ugu mashquulsanaadaan. Gobolka Sanaag baa la xasilinayaa si gobollada galbeedkuna ay nabadgelyo ugu daaqaan, inana aynu colaad iyo mushkilad iyo isqabsi ayna inagu isqabsan laakiin layna dhex keenay aynu ugu mashquulsanaanno. Sidaa awgeed reer Sanaagow, maanta waxaa loo baahan inaad noo hiilisaan, inaad xisbiga Waddani u hiilisaan, taageerayaasha xisbiga Waddani inaad u hiilisaan, inaad codka isiis. Annagu waannu ka aqoon badannahay ragga uu soo xulay xisbiga Kulmiye. Haddaad eegto odayga damalka sitaa, shan luqadood buu ku hadlaa, shan luqadood. Inanka kale la tartamaya hal luqad kuma hadlo, hal luqad. Haayaduhu markay shaqooyinka xulanayaan waxay yidhaahaan 10 years of experience or above, 10 sanno oo khibrada ama ka badan. Isagu 20 sanno khibraduu leeyahay. Qofka la tartamaya waa kuma? Waa qof leh zero experience, khibrad ebera buu leeyahay. Macnaha meeluu wax ka bilaabo male, goobuu u jihaysto male, meeluu qaado male. Sidaa awgeed haddaynu odayga soo celinno oo maayarka dib u soo celinno, waxaan is leeyahay wax badan badan oo hadda uu og yahay oo qabyo ka ah, wax badan badan buu wax ka qaban karayaa.
Waxaan leeyahay mar kasta waxaynu filaynaa guul, insha Allahu, iyo inaynu ku guulaysanno dhammaantoodna. Dadweynaha reer Waddani iyo waa dad wada jira, inaynu is-ilaashanno ayaynu xaq u leenahay. Aniguna waxa aan lambarkaygu u yahay 306, 306 iigu rida, waayo maayarnimada marka laga reebo Ismaaciil Xaaji Nuur, diyaar baanu ahay inaan u tartamo, laakiin Ismaaciil Xaaji Nuur aabbahay bay soo wada ganacsadeen, waa oday weyn, la tartami maayo. Ciddii ka sokaysa maalin kasta iyo mar kasta han baan leeyahay maayarnimo.
Reer Ceergaabo, waxaan idiin sheegayaa dardaarankii ugu dambeeyey oo ah reer Sanaag, Sanaag ahaan waar waxba looma ogolo. Sanaag xukuumaddii galbeed bay aaday, cid gaaray wax siisaa, innagana horumar iyo ciddaynu dirsannay wayna gabtay. Waxaa laydinka baahan yahay fartiinna inaa isbeddel ku keentaan. Lambarka codayntaydu waa 304, 304. Si gaara u ogaada, si gaara.